Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo inagu soo foolle. Guddigan uu ku dhawaaqay barasaabka gobolka Saraar oo ka kooban 11 xubnood ayaa isugu jira mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, isuduwayaal iyo xubno kale. Waxaana goobta uu barasaabku kaga dhawaaqayay guddigani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee guddigaasi maanta la magacaabay. Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay si mugle sanadkan ugu soo baxaan dabaaldega xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii shanaad 2023-ka, waxaan halkan ku magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey 2023-ka. Guddidaasoo ka kooban xubno isugu jira mas-uuliyiinta laamaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Guddidaas waxay ka kooban tahay 11 xubnood. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, waxaa ku xiga maayarka degmada Caynabo, waxaa ku xiga xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaa ku xiga isuduwaha barakacayaasha, waxaa ku xiga isuduwaha xanaanada xoolaha, waxaa ku xiga isuduwaha waxbarashada ama guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, waxaa ku xiga isuduwaha caafimaadka, waxaa ku xiga isuduwaha deegaanka, waxaa ku xiga isuduwaha dhalinyarada iyo cayaaraha, isuduwaha warfaafinta iyo guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Saraar. 11-ka xubnood bay ka kooban yihiin guddidaasi. Waxaan kaloo runtii iyadana farayaa guddoomiyaasha degmooyinka in ay iyaguna si mug iyo miisaan leh runtii ay sanadkan ugu soo qayb galaan una muujiyaan xuska maalinta qaran ee aynu leenahay, ee aynu maalintii aynu qarankeenna iyo la soo noqonnay calankeenna, in ay degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay dhammaantoodba laga xuso lagana dabaaldego. Dadweynaha ku nool gobolka Saraarna waxaan iyagana faraya aan ku boorinayaa inay sidii muwaadiniinta ay uga qayb qaataan oo ay runtii u muujiyaan shacairta qarankeena leeyahay iyo xuska munaasabadda 18-ka May, si weynna loo soo baxo loona agaasimo.
6da bisha shanaad 2023, maalin sabti ah, waxaan joognaa xafiiskii gobolka Saraar ayaan joognaa. Muxuu ahay, badhasaabka gobolka ayaa wuxuu ku dhawaaqay guddigii qabanqaabada xuska 18 May 2023-ka. Sidaa aawadeed waxaa waajib inagu ah inaynu si weyn uga qayb qaadanno haddaynu nahay dadweynaha reer Caynaba, xaafadaha, dowladda hoose, barakacayaasha, dhammaan degmada Caynabo. Maalintaa wax loo baahan yahay in si weyn loo soo baxo. Xuskani xusaskii hore waa ka wen yahay. Xuskani xusaskii hore waa ka wen yahay. Waxaa la doonayaa, dad baa ka daba qaylinaya 18 Maydii iyo dad baa ka qaylinaya tashushad iyo buuq iyo hadal la daba socda. Marka maanta dadweynaha reer Caynaba waxaynu inagoo shucuurteenna muujinayna, waxaynu Somaliland kala mid noqonaynaa inaynu 18 May si wacan ugu soo baxno oo u muujino oo calaamadaheenna iyo dhammaan waxyaalihii aynu ku xusi jirnay oo dhan aynu u soo diyaar garowno oo waliba goor hore diyaar garowno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.